Aad baa inii salaama gabdho, caafimaadkiina ka warama, seetii ma fiicantihiin gabdhahaygii? Sorry, gabdhaa iri, gabdhahaygii. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo qurux badan oo aada iyo aada u muhiima. Waxaan kaa codsanayaa haddaa YouTube-keyga ku cusub tahay inaad like noo saartid. Haddii aada hore iila joogina oo hadda aada igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like, subscribe. 100,000 ayaan gaar rabaa. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Soona dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Koob shaaxa oo sokor la-aana soo qaatanayaadahe. Maxaa aniga suuraha iga reebay iyo isjabiska? Maxaa iga reebay suuraha iyo isjajabiska? Dee waa kaa. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Waani kas maanta waxaan soo gabagabeynayaa guntiisii gabagabay. Waayaha waxaan barta qajaanibo inaan inta barnaamij bilaabo aan ka tago, mid kale aan bilaabo aan ka tago, waayo marxaladaha ujeedo marba waxba iisii dhiiba. Mid wallaahi dhowr barnaamij oon rabo inaan ka hadlo aa igu taagan. Horta laba amaad kasoo takhalusaa, labadaas barnaamij waa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Waana soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijyada talada iyo tusaalaha ah, kuwa wacyigelinta ah, kuwa mataqaanaa ila talida ah. Rutiinadeena waa isku dhexwada, rutiinkeygana waa ka hesheen, waa soo badinaya, igu haleeya. Marka qaar waa inaa iga qosleyso maaha oo xaqiiqadaas kugu imaano. Bisinka waxbaa laygu soo diro, laleeya qol hebel kaala imawnaa, qolalkaas maba taga, iga tag. Waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan maanta soo gabagabeeyo safarkeyga Muqdisho iyo waxyaalaha aan kusoo arkay. Horta aniga waxyaalihii aada iisoo xanuujiyey horaan uga hadlay. Waxaan kaloo soo arkay oo aan Muqdisho kusoo arkay oo aan aad iyo aad iyo aad haddii wax dowladda Soomaaliya ka qaban karta oo rabi lahaa, dhalinyarada, dhalinyaro yaryar oo maasha Allah qurux badan oo aada iyo aada u karti badan ayaa Soomaaliya kusoo arkay. Hooyooyin Ilaaha xifdiye. Anagu waxaa naaseena bini-aadana mujtamac ama bulsho ay hooyo soo korisay inteena badan. Waxaan arkay hooyooyin nolosha la qaadaa dhacaya, hooyooyin hilib qalaaya, kuwa qudaar gadaaya, kuwa sheex gadaaya, kuwa jaad qaraxa iyo problemka wadada qarkeeda ee la fadhiya. Intaasoo problemna u maraya inay nolosha maalintii maareeyaan caruurtooda iyo waxbarashadooda. Wiilkiioo saas wax kusoo bartay ama gabadhiioo saas wax kusoo baratay ayaa waxaa laga yaaba markay wax soo barato ee shahaado aada iyo aada u qurux badan ay keensto inay shaqo ku weyso, ee shaqadii ay garabeeshin tahay, ee qabiil tahay, ee mataqaanaa midaan waxbaran ee taa inta loo xiro marka uu mataqaanaa aad dan ka yeelatid sanka farta gashanayo oo wax uu mataqaanaa khibrada uu u leeyahay shaqada markaas uu haya aan jirinin meeshii la geeyo sabab qabiil awgeed. Gabadhan iyo wiilkan yaryar ee waxaan soo bartana ee mataqaanaa khibradda ulana gees laga mariyo. Wiilasha bajaajleyda, anigu aad markaan bajaajka raaco waa u wareysan jiray. Kulligood waxay ku leeyiin jaamacada ayaan dhameynay, waxibel ayaan bartay, ee mataqaanaa shahaadadaas ayaan haystaa, laakiin waxbarasho ayaan waayey, waan ku qasbanaaday inaan bajaaj wado ama aan bajaaj ka shaqeeyo. Gabdhaha cilaanka saara, gabdhaha bulkarada ka shaqeeya, kuwa shaaxaha kariya. War bulshadu, gabdhuhu ama bulshada Soomaaliyeed ee anu Muqdisho kusoo arkay, 95% waa wadan waxbartay ee jaamacada dhameeyey. Hooyooyin ayaa wax soo baray. Qofku markuu dhib wax kusoo bartay, qarax wax kusoo bartay, tuugmo wax kusoo bartay, hooyadiisa waxbuu awoodna wax kusoo bartay, abaalgud wuxuu u leeyahay maalinta uu waxbarashadaas dhameeyo in ay helaan dowlad itixaano ka qaada, mataqaanaa tababaro siisa, interview marida, qofkan waxbarashadiisa uu shaqo ku helo, ama ha hooseyda ama ha koreyso. Laakiin in meeshii in adeerkeeya xildhibaana iyo adeerkeeya wasiira iyo adeerkeeya wadanka madaxweynaha, bulshadii dhalinyarada yareed ay shaqo u waayaan, ee stress ka jiro, depression iska jiro, ee tahriib iska jiro, ee gabdhaha gobol u adkeysa waayaan in hooyadooda 4 sano wax soo baraysa, 5 sano ay hor fadhi waayaan, haddana iyadoo wax soo baratay ee guur aysan ku raalli ahayn ku degdegto. Taas waxaa usii dheer wiilkii asagoo wax bartay oo shaqo waayey oo bajaaj wado oo ujeeda inuu qofkan yahay qof wax bartay, maasha Allah, bajaaj wado ayaa qarax uu la kulmayaa, xabad iska furan. Waxyaalaha aan Soomaaliya kula soo yaabo waxay tahay xabadaba amnigaba looma xiro, xabad iska furan ayaa iskaga dhacaysa, qoraxdaasoo maanta dhan ku shaqeynaya, qarax ayuu la kulmayaa. Marka bulshadeenii, dhalinyaradeenii niyad jab fara badan ayaa haysata. Wadankuna waa dhalinyaro, dhalinyaro waayo. Ma ahan odayaashan teendhada ku hoos jira, ma ahan odayaashan dabaabada lagu mataqaanaa ilaalinayo ee marka ay wadada marayaan lagu leeyahay "Alla, maanta wasiir hebelaa maraya", xabadaha layska furaayo maaha. Ee waa dhalinyaradaas, dhalinyarada la rabo wadanka inay bedelaan.
Gabadhayoo shaybaar baratay, nursing ah, dhakhtarad ah iyo shaqo haysan, oo laga yaabaa inay shaax kariso, oo laga yaabaa inay bahdil iyo nolol adag ku noolaato, kadib depression ku dhaco, stress ku dhaco, balwad ay yeelato, mataqaanaa, nolol adag ay marto, qaarkood ay tahriibaan, qaarkoodna ay guur aada u adag ay maraan. Marka anugu daanaa bulsho Soomaaliyeed, haddii aan rabno inuu wadankeenu hagaago, haddii aan rabno inuu wadankeenu kala dambeyn yeesho, waa in dhalinyarada ilgooniya lagu fiiriya. Waa inay dowladdu sameydaa xaafiis ay dhalinyaradu shaqo kasoo doontaan, oona qabiil lagu shaqaaleysiina, laakiin lagu shaqaaleysiinayo qofkaanu muxuu bartay, edaabtiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa. Taas ayaa waxaan uga gudbi karnaa xayndaabka nagu taagan oo na haysta. Dhalinyaradu aad iyo aad ay u niyajabsan yihiin. Waalidkii intaas wax soo barna way niyajabsan. Waxaan la kulmay oon arkay oo eheladeeda kamid ahayd gabar haysta laba shahaado. Gabadhaas shahaadooyinka ay haysato, hadday wadamadan Yurub joogi lahayd, meel heel sare ay ka shaqey lahayd, maasha Allah. Haddana gabadha waa gabadh aad iyo aad u maskax badan. Waxa ay ku baastay ama dhibcaha ay haysataa waa dhibco aad u sareeya. Xaafiis kastay gargaraacday waxaa lee waa wareey, ma adoo shahaadaan wata oo cilmiga bulshada bartay, oo haddana jaamacaddii labaad dhameeyo waxaan bartay, oo haddana shahaadadaadu ay saan u sarreydo, miyaa shaqo weysay? Caawa xildhibaankaagii, xildhibaankii raadinaysa, hebela iga sarreeya u tag. Niyajab, shaqo ma helayso. Welito maxay gabadhaa samaysay? Inay yaanyo gado. Haddaad aragti daruufta haysato iyo yaanyada ay gadayso, waad yaabaysaa. Haddana gabadhu shahaadooyinka ay kilkisha ku haysataahu haddaa aragti, waad yaabaysaa. Marka dhalinyaradeenii hadday niyajabaan, wad bulshadu sidiisa bili-aadinimada. Muuqaalka waan jaraa, waayo cid dariska ah ayaa guri dhisanaysa. Markasta cidas dariska guriga dhisanayaana, bulshooy aan la hadlaayo, khayle ayaa imaanaysa. Khayladaas wax kama maqlaysaa. Marka markay xogay hakiyaan baan hadlaya. Marka dalka lagu sheegaa wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada. Dhalinyaradeena marka haddaanan caafimaadkooda ka fekerin, ee shaqooyinkeena ka fekerin, ee dhalinyarada aan la mashquulin, ee shaqooyin la siinin, qaska iyo qalalaasaha wadanka ku jira ayay qayb ka noqonayaan. Qofka biniaadamkana wuxuu cunaha duuwaaya aduu ku cunayaa. Taas waa amni darada noo haystaa, kala dambeynta noo haystaa, problemka noo haystaa. Waxay tahay Soomaaliya masuq maasuqna waa hareeye, dhalinyaradiina waa baagamuudo. Ninka dhalinyarada ah baagamuuda shahwuu leeyahay, naag buu u baahanya, gabadh inay u baahan tahay, wax laysku maareeyaa lawaa, caruuraa lasii dhala, waxbarasho looma hayo, dayacaada wadanka ka jirta. Dhalinyaradii gobolkood depression ay la noolyihiin, niyajab ayay la noolyihiin, stress ay askarta ayay naceen. Askarta laftirkooda ma xuma, been ma inii sheegaya. Habeen aan tegay baar aan kasoo cunteynayo, askar imaatay ayaan saas u fiiriyay. Markaas wiilka askariga imaad wuxuu aadaad noo fiirinaysa, waa iga shakiyey. Markaas waxaan ku waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intii nagu soo istaagtay inaad tahay wiil oo dhalinyaraa ee Soomaaliyeed, dharkan quruxda badan ee beeshka cadayskaa siitid, calankina halkan kugu dheganya, Norway ka imaaday. Askarta Norwejiga markaan arko ayaan salaami jiray oo dhihi jiray, dadka wadankaa nagu haya ayaa tihiin, la-aantii waxba nooma suurtagelin askarey. Adigoo marka Soomaaliya ee maanta naftaadi noo huray, ee maanta qoraxdan iyo daruuftan iyo qaraxan iyo gaajada noogu shaqeeyey, maxaa diiday inaan kuu mahad celiyo? Waanu istaagay, waa kuu mahad celinahan ku iri. Sababta waxay tahay wadan amnigiisa uusan sugnayn, mushaar iyo biil aadan haysan, qorax iyo kulayl ka jirto, respect iyo xushmad haysan, dhalinyaradu ay kuleeyahay askartaana dhibtay ayaad ka dhex shaqaynaysaa. Aniga ka Xamdi ahaan aad ayaan kugu mahad celinayaa. Askarta markii aan arko ilgooni ayaan ku eegi jiray, waa laamay la hadli karaa ayaan dhihi jiray, waana u mahad celi jiray. Aan waxba qaraxa ma wato, laakiin waa inii mahad celinayaan dhihi jiray. Aad iyo aad ayaan ugu soo riyaaqay. Askarta laftirkooda qiil ayaa u raadinaya, sababto xitaa qofka naftiisii ayaa halis ku jirta. Dhalinyaro, adinka naftiina halis kuma jirto inaad qarax la kulantaa maan, laakiin askarigan waa astaanta la beegsanayo, waa qofka qaraxa lagu tuuraayo, waa qofka bambaanada lagu tuuraayo. 24 sac wuu qayilaya. Xaafad aan deganin hal askari ayaa checkpointigiisa hal bil fadhiya, habeen iyo maalinba. Subax markaa adeega doonna wuu fadhiyaa, habeenkii markaa magaalada ka imaana wuu fadhiyaa. Goormuu seexdaa askarigaanu? Goormuu hurdaa? Goormuu seexdaa? Goormuu nastaa? Jaaduu cunaa, gacanta wax ku wataa hadduu rabo waa qamri, qoriga amniga uga furan yahay. Saasay taana naftiisii ayuu cabsi u qabaa. That's why marka askarta iyo shacabka iskugu dhacayaan barnaamij ayaan kasoo diyaarinaya. Laakiin Soomaaliya xasilooni heli maydo ilaa masaakiintuna ay baahan tahay dhalinyaradii loogu talagalay in la mashquulay. War wadanka dhalinyaradiisa shaqo ayaa la siiyaa, niyadda ayaa loo dhisaa, waa la mashquul. Dhalinyaradu hadaa la mashquulo, ayaga ayaa qalaasaha wadanka number one ka noqonayo. Gabadha maanta dhakhtarada waxay u qalantaa in dhakhtarnimadeeda lagu ixtiraamo, shaqo la siiyo, in qof kasta wixii uu barta shaqa keen. Wadanka shaqa la-aanu kama jirto, laakiin wadanka waxaa ka jiro qalalaaso, masuq maasuq ee horumar la-aan, dad gooniyo lacagtii tuba u samaysta ayagu ay ku cunaan ayaa ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u dirayaa fariin. Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu ka hadlo dhibka dalka jiro.
Madaxweyne, hadduu hadalkay ku soo gaaray iyo shacabka Soomaaliyeed intii dhageysanaysaba, aan u kacna dhalinyarada, aan u doodno, aan la xisaabtano dadka dowladda eh, dhalinyaradu inay shaqo helaan sidoo wadanku kala dambeyn iyo xasilooni u helo oon uga baaqsana qaraxda iyo dhibaatada. Askarta waa kasoo hadlaya iyo shacabka dhibaatada dhex yaalo ayadana soo arkay insha Allahu tacaala. Muuqaalka ugu dambeeyay ee Muqdisho wixii aan kusoo arkay uga hadlayo askarta noqon doona. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like-ta siiya, siina share gareeya, meel kastana ku share gareeya dhalinyarada daatii shaqa la-aanta, si muuqaalkeenu meel sare u gaaro. Intaan muuqaal kala kulmayno, dhalinyarada Soomaaliyeedow, waxaan iga tagayaa farxadii baraaree bashbash. Maalin maalmaha kamid ayaad guuleysan doontiin, waana inay dareemaya dhibaatada inay haysata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.